Alla hoogaye, alla baaye, qaran jacaylkayga, ciidan jacaylkayga sharaftaydi ku waayey. Alla baaye, nimanka dariska noo sitay anagana difaacaya inana xumeeyaan, maxaan ka galabsanay? Alla, maxaan ka galabsaday?
Arrintani arrin fudud amba waxa weeyaan arrin dhayala maaha. Waxay inantaasi si ba-an uga cabanaysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, welibana gaar ahaan ciidamadeena militariga. Ciidamada sidoodaba waxaa loo tababaray oo aqoontoodu tahay sugidda amniga shacabka iyo dalkooga. In laga cawdaanaa arrin sahloon oo waxa weeyaan dhayala maaha. Haddabana inantani arrintan ay ka dhawaajisay maxaa ka jira? Ma xaqiiqba mise waa been?
Allah, nafsiga yaa ka galay. Alla baaye, alla, ciidan jacaylkayga sharaftayda ku waayey.
Waa tahay inay tiraahdo sharafteydan waayey, amba sharafteyda la dhibaateeyey, amba sharafteydii baa la waxyeeleeyey. Markaynu nahay Soomaali, agteena wax dhayalaa kama aha. Waa wixii rag isku dili jiray, waa wixii rag ku kala dhiman jiray, waa wixii maryo dhiigle lagu kala furan jiray. Ciidamadeyna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan militarigana, loogama baran inay shacab dhibaateeyaan. Anuma sheegin booliska, booliska halkaa iyaga dhig. Horena umaynaan arag ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga oo sidan looga cabanayo. Waa kuma ragga haddabana goobaha nafwaaga ku sugan ee had iyo jeer sugaya amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiisa qofka sidan uga caban kara?
Culusey, waynakaa dee, waynakaa. Allah, waa diyaargaloola, diyaar batiinde marmariya laba ka dhahda bari culus.
Labaadaanu ka nidhaano.
Waa tahay nimanka aad arkaysaan halkay ku sugan yihiin bacad kulaylka habeenkii omoskay dhaxantu ka dhacdo, guri ay jiifsadaan aanu jirin, ee iyagu goobo ay samaysteen oo waxa weeyaan ay gacantooda ku dhisteen degan, ee halkaasi cadowga ugu jira ee har iyo habeenba inaga ilaalinaya, in laga cawdo maanta horteed maynaan arag. Bal arrintan haddabana inay xaqiiqo tahay, inay been tahay, halkay waxa weeyaan sal iyo raadka ay ku leedahay, waxa weeyaan gundhigeega, waxaas o dhan ayaan idiga dabagey doonaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho kii laiska daawan jiray maa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay arrintan u taallaa iyo dowladde. Ku share gareeya baan idin leeyahay, ku share gareeya oo share-ta like waa hil qaranay, meel fog ka rida oo gaadhsiiya cid walba arrintan khusayso oo reer Somaliland, mas-uul, muxaafid, mucaarid iyo waxa weeyaan shacabba. Gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama heleen.
Maamulkiisa, masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oo si rasmiya u gudagalo, bal inantan hadalladeeda ila dhegaysta. Idinkuba dad aqoon laa tihiin oo cilmi leh oo wax bartay, wax badan ayaad ka fahmi kartaan ood kala soo bixi kartaan hadallada inantan iyo eedeynta ay dusha ka saartay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Alla hoogaye, alla baaye, qaran jacaylkayga, ciidan jacaylkayga sharaftaydi ku waayey. Alla baaye, nimanka dariska noo sitay anagana difaacaya inana xumeeyaan, maxaan ka galabsanay? Alla, maxaan ka galabsaday? Alla hoogaye, nimanka aniga difaacaya ee madaxayga maalin walba madaxooga u maqaya ee inuu sharaf ku noolaado jiita u jooga. Alla hoogaye, ciidan dambe layguma oga. Alla hoogaye, alla miyana walaashii lamid ahayno.
Waxa yar hadalkayga si wanaagsan ugu fiirso. Waxay tiri nimanka dareyska u sita inayna difaacaan ayaan sharafteedii waayey, nimanka madaxayga madaxoogii u maqan yahay ayaan sharafteydii u waayey, maxaan galabsaday? Hadalku isku dhifan yahay, ammaan iyo eedayn meel ma wada galaan. Ninka aad leedahay ninka madaxaygu uu badqabo madaxiisii, haddaba madaxayga waa madaxiisii dartii u badqabo oo isagaa madaxayga difaaca oo madaxiisa uga horreysiiya xabadda, ayaa haddana sharaftaydii ku ciyaaray. Wax isqabanaya oo meel wadagelaya maaha. Ilintay qubaysaa waxay eed weyn oo aan magaranaysaan haba yaraate ee mid la dheelsan karo aan ahayn ay dusha ka saartay waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga, inagoon hore u arag qof shacab ah Oo ka cabanaya ciidamadeena militariga aan hore ilya baartoona saarin. Booliska ma sheegino, haa, waynu aragna dhowr jeer way dhacday, mar iyo laba iyo saddexba, laakiinse tani waa markii koowaad aynu aragno inan welibana da'daa jirta oo inan yara oo caynka aynu arkayno uga cabanaysa. Hadalladeedu way isdhaafsiisayeen marka xaqiiqada loo dhaadhaco ee waxa weeyaan loo fiirsado ee qofka garaadka le uu sidaa u eego. Waa hadalla isdhaafsiisan, waa hadalla aan islahayn, waa hadalla isku keenkeen ah. Arrintani marka xaqiiqada loo dhaadhaco waa arrin inantani ay si kale inta wax u aragtay, deetana hiika iyo laablakac ay ka keentay oo media soo fadhiisatay, iyadoo heli karta haddii dhibaato noocaasi loo geystayna qofku waa bini-aadan oo wuu geysan karaaye, hay-adaha amniga, hay-adaha waxa weeyaan ku shaqada leh inay sugaan shacabka reer Somaliland sharaftooda iyo waxa weeyaan karaamadooda iyo waxa weeyaan cisigooga ay u dacwoon kartay, loo dacwoodo oy arrinteeda duldhigi kartay, si deg degaana uga jawaabaya. Waa tahay, bal haddaan hadalkayga wax yar haddana dib aan ugu noqdo, bal ila dhegeysta. Maxay tiri? Waxaa sharafteedii u waayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxaygu madaxooga uu badqabo dartood. Bal haddaba fiirsada hadalkan.
Madaxayga maalin walba madaxooga u maqayaa inuu sharaf ku noolaado jiita u jooga. Aloogaye, ciidan dambe layguma oga. Aloogaye, alla miyana walaashii lamid ahayn? Oogaye, alla sharaftayda, alla ciidan jacaylkaygu igaga faa'iidaysta. Oogaye, alla ciidan dambe layguma oga. Aloogaye.
Pointkaasi ay ka dhawaajisay ee ah ee madaxaygu u badqabo madaxooga jiidda u jooga sharafteeda inay ilaaliyaan, wuxuu caddaynayaa wax badan. Oohinteedu weji kale haddana u yeelaysaa. Af Soomaaliga weli sidiisa waa markii hadal wanaagsan oo la idhaahdo ayaa xumaan laga soo dhex saari karaa, hadal xun oo la idhina wanaag baa laga soo dhex saari karaa, sidii la doonaa loo rogi karaa. Inantu waxa weeyaan horta way degdegtay, wadda aan lagu talagelino tii saxda ahayd aan ahayn bay martay, media isku soo dhex tuurtay, media aan waxba u dhex oolin. Haddii arrinta ay ka hadlaysa arrin dhab oo ku dhacday ay tahay, waxa weeyaan aan dee media ayna ahayn meel cadaalad laga raadiyo, Somaliland ay tahay waddan horumaray, waxa weeyaan laamo badan oo amni oo waxa weeyaan cadaaladeed leh, qofkii dhibaateer loo geysta uu ka dacwoodo, ciddii dhibaatada u geysatay sida ugu degdega badan ugu soo qabata, ugu xukunta, xaqiisana u siisa. Halka waddadaa ka mari lahayd waddo qaldan ayay martay, waddo qaldan ayay soo qaaday, waddo qaldan oo welibana ku ridaysa mustaqbal xumo iyo waxa weeyaan weji gabax iyo waxa weeyaan in ay inantaa yar intaa la ege waxa weeyaan maanta aynu arkayna ee da'da yar leh sharaf darro iyo waxa weeyaan wax aanay xaq u lahayn ay ku galabsatay, intaas ay ku galabsatay, iyaduna welibana ay cagaheega ku doonatay. Nimanka ay ka cabanaysaa waa nimankaynu naqaano, waa waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan amnigeena hariga habeenba suga, waa nimanka waxa weeyaan ku dadaala in shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankooguba uu dhisnaado oo cadowga aanu usoo weydaaranin, waa nimanka naftooda u hura in ay hee.
Hadal badan la is odhan maaye, raggu u wada joogaa.
Raggu waa joogaa, dee diyaar.
Nafwaaga ah iska soo.
Waa tahay, waa raggaa raggaan idinkala hadlayaa, rag dhayalaa maaha, rag waxa weeyaan shacabkooga ku xadgudbaya maanta maaha. Welibana qofta cabanaysa waa dumar. Dumarkuna waxaanu ku ogsoonnahay inay yihiin shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland gruubka koowaad ee si maxaa kaa galaya ugu hagarbaxa ee heel iyo hooba la garab taagan, hadday ku sugan yihiin gudaha iyo hadday ku sugan yihiin qurbahaba, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xitaa dowladdeena uga waxa weeyaan Rome. Marka xaqiiqada laga hadlo, dumarku maanta kaalinta inugu jiraan markaynu eegno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeena iyo ciidamadeena, waa kaalin muhiim ah, waa kaalin isku xidha bulshada oo dhan, waa kaalin isku xidha mas-uuliyiinta oo dhan, waa kaalin isku xidha ciidamada oo dhan. Sababta waxaanu ogsoonnahay intii dagaaladu socdeen hiilka iyo hooga ay la garab taagnaayeen ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inan in waxa weeyaan uu lagu gafo qof shacab ah iyo qof mas-uul ah iyo waxa weeyaan askariba, inaynu ka dhimanno oo laamahna amniga iyo cadaaladuhu ay ka dhintaan oo qarankeenu ka dhinto oo markaba si deg deg ah maxkamad loo soo istaajiyo, waa wax aynu ka dheragsannahay. Laba iyo saddex iyo afar iyo shan jeeroo horey dhacdayna in tallaabo cad oo la wada arkayo oo muuqato oo itus oo itaabsi ah uu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka qaaday waynu ogsoonay. Calaa kulli xaal, dee waxaan anigu u arkay Shakhsi ahaanteyda in ay inantaasi qalad uu ka dhacay, qaladkaasi oo ah inay miidiyaha timaado. Xitaa hadday arrintan xaqiiqo tahay oo jirto oy arrin ku dhacda ay tahay, waxay ahayd halkii loo mari jiray weygii saxda ahaa inay u marto. Taana waxaa idiin caddaynaya isla labadii muuqaal ay soo duubtay ee hore aan idila wadaagay. Waxaa ka dambeysisay muuqaal saddexaad oy ku bixinayso raaligelin deg deg ah. Waa kan isna aan idila wadaaga, baldaawasho wanaagsan, inkastoo laftarkiisa cay iyo aflagaada ay ka buuxdo haddana.
Allah, nafsiga yaa ka galay. Alla baaye, alla ciidan jacaylkayga sharaftayda ku waayey. Alla ciidan jacaylkayga sharaftayda ku waayey. Ciidan jacaylkayga sharaftayda ku waayey. Alla reer Somaliland, maxaan galabsaday?
Waa tahay, calaa kulli xaal, arrinteedu ma aha arrin sahloon, arrinteedu ma aha arrin waxa weeyaan laga aamusi karo, arrinteedu ma aha arrin waxa weeyaan sidaa lagu fiirsan karo. Waa arrin u baahan in si deg dega wax looga qabto. Waa arrin u baahan in intaanay media kusii faafin ama marar kaloo fara badan ayna ku celcelin, waxa weeyaan tallaabo laga qaado. Muuqaalkaan idiin sheegay ee raaligelintaa isna bal waa kane, aan idila wadaaga, daawasho wanaagsan.
Somaliland, ilma adeerayaal, walaa xishood baa tid horta. Laba video oo keliya ayaan maanta page-kayga TikTok soo geliyay. Hase ahaatee labada video anoo ooyayaan soo geliyay, ma garata? Ilma adeerayaal, doorta inan baanahay, ma ogtahay? Waan iska oohin dhowahay, Ilaahay khayraad siiya, ma fahanteen? Waa ti xigtay, ilma adeeran, ciidanka qaranku horta maanta halkan waxaan usoo fadhiistay ma aha micnaheegu inaan caytamo, inaan cid caayo, laakiin ciidanka qaranku madaxa iskama wada saarna, ma fahanteen? Hadda madaxa iskama wada saarna, duushana iskama wada saarna, mana wada dhaleecayna. Waxaan dhaleecaynaya inan yar oo ciidanka qaranka ka tirsan oo garaca, ma garateen? In adeer, dad badan baa igu soo qorayay commentiga: miyaa lagu dhaawacay? Ma hoostay kaa galeen ciidanka qaranku? Maxay maxay?
Eeg wakaa, iyadoo raaligelin bixinaysa ayay haddana af aan wanaagsanin oo laga qurux badan yahay ee waxa weeyaan haddana ay ku hadlaysaa. Taasina may ahayn mid bannaan haba yaraatee inan reer Somaliland ah, hablihii duriyadda, hablihii lagu yaqaanay dhaqanka ee sharafta, ay caynkan oo kale ay samayso oo midhiyaha lagu arko iyadoo oo sidaa u hadlaysa, iyadoo waxa weeyaan ciidamadeedii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee jiidda u joogay in ay iyada iyo inta la halmaashaba amnigooga ay sugaan, sidaa u aflagaadeynaysaa foosha xunle, iyadoo welibana huwan qaranka Somaliland astaantiisa quruxda badan leh ee calankeena sharafta ee karaamada leh ee shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan cabduhu warasuulu ay ku qoran tahay.
Alla, inaan ciidankayga dalkayga jeclaadaa ma qaladba? Inuu nin dariiska wataa maanta sharafteeda dhulka la galo oo qarankiisa difaacaya loo. Alla, maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday?
Calaa kulli xaal, arrintan way dhacday. Arrintan haddabana si aanay u noqon mid wixii hadda ka dambaysa, dadku waa bini aadam, waxa weeyaan Ilaahay baa ma qaldamaa, way qaldamayaan. Intaas qaar kaloo fara badan aanay ugu dayin, aanay u arag wax views laga helo iyo wax views laga raadiyo. Waxaan anigu ku talin lahaa in arrintaas sida ugu degdega badan leh wax looga qabto, tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado. Haddii iyadu ay waxa weeyaan qalad ka dhacayna, waxa ay mudan tahay la marsiiyo. Haddii ay tahay qof dulmano ahna, waxa weeyaan qaranku iyo waxa weeyaan laamaha amnigu uu cadaaladda waxa weeyaan u eego oo waxa weeyaan uu inantaasi wax allaale wax dhibaato loo geystay ay ka cabanaysay waxa weeyaan si deg dega uga jawaaba. Waaba intaaba. Arrintan iyana noqon mid inagu daba dheeraata, mid sii socota. Ciidamadeenu iyana noqon qaar views lagu raadsado, la caayo, la aflagaadeeyo, meelaha loo soo istaago. Waxa weeyaan marka dambana si yaroo jilicsan laskooga soo idhaahdo raaligelin baa bixinaya. Wax qabta maaha ciidamadeena. Waxaan leeyahay inantaasi arrintaas hadday jirto way kaa dhab tahay, halkii wanaagsaneed iyo waddadii wanaagsanaad kasoo baydhay dib ugu noqo intay goori goor tahay. Caanadaatay dabadeed la qabay. Tani maaha mid wanaagsan, adiga sharaf u ah maaha, faamligaaga sharaf u ah maaha, qarankaaga sharaf u ah maaha, ciidamadaada sharaf u ah maaha. Waa sharaf dhac halkii ugu dambeysay, welibana ugu foosha xumayd. Hadday kaa dhacday oo degdegtay dumarnimo iyo waxa weeyaan ay ku hoos martay, dib iskugu noqo.
Intay goori goor tahay, intaad marba TikTok soo fadhiisan lahayd, aad raaligelin iyo waxaa loo jeedin halka aad marba la soo istaagi lahayd, waxaad samaysaa waddadii saxda ahayd waa inaad dib ugu laabataa, aad waddadaasi martaa, mar dambana aanay qalad noocan oo kale aanu kaa dhicin, ciidamadaadana aanad ku gafin, dushana aanad iska wada saarin. Calaa kulli xaal, war muuqaalka share gareeya, waa bal isgaarsiiya, waa bal wixii fikir ah aad adiguna haysid iyo wixii aad ka dhex aragtay inantaasi hadalladeeda, commentiga ku furan, commentiga nagula wadaag ayaan ku leeyahay. Calaa kulli xaal, si kasta haataba, intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga mahad celinaa daawashadaad muuqaalka daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u daleed, waxaan tegay sidaas iyo nabaadiino.